Waxaa warbaahinta caalamka qabsaday war-saxaafadeedkii xukuumadda Somaliland ay ku taageertay waddanka Maraykanka qabashadii madaxweynihii Venezuela oo shalay ciidamada sida gaarka u tababaran ee Maraykanku ay gacanta ku soo dhigeen. War-saxaafadeed ay soo saartay Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu yidhi: Jamhuuriyadda Somaliland waxay si cad u muujinaysaa taageerada ay u hayso tallaabada ay Maraykanku hogaaminayaan ee lagu doonayo soo celinta nidaamka dastuuriga ah, sharciga iyo dimuqraadiyadda dalka Venezuela. Somaliland waxay aaminsan tahay in tallaabooyinkan ay ku salaysan yihiin qiyamka caalamiga ah, gaar ahaan ilaalinta xuquuqda aadanaha, sarreynta sharciga iyo xasilloonida amniga caalamka. Dowladda Somaliland waxay sidoo kale rumaysan tahay in hoggaan mas'uul ah oo caalami ahi oo door muhiima ka qaadan karo yaraynta dhibaatada bini'aadanimo ee ka jirta waddankaasi Venezuela. Jamhuuriyadda Somaliland waxay ku baaqaysaa isku duubni caalami ah si loo xaqiijiyo in shacabka Venezuela helaan cadaalad, xasillooni siyaasadeed iyo mustaqbal nabdoon, iyadoo la marayo waddooyin waafaqsan sharciga caalamiga ah, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ee xukuumadda Somaliland waddanka Maraykanka ku taageertay madaxweynihii waddanka Venezuela. Si kastaba ha ahaatee, waddanka Venezuela ayaa ku jiray waddamadii ka soo horjeestay aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland ee ka heshay waddanka Israa'iil oo dhowaanuun ahayd.